100 xubnood oo ka tirsan ururada naafada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa maanta la guddoonsiiyey 100 baaskiil oo ah kuwa loogu talagalay dadka naafada ah, kuwaasi oo ay soo gaarsiisay hay-adda East African Disability oo ah hay'ad ka shaqeysa daryeelka iyo taakulaynta naafada. Cabdishakuur Macalin Xuseen, wakiilka hay-addaasi, ayaana ugu horeyn ka warramay deeqdan ay soo gaarsiiyeen naafada ku nool gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug.
Maanta halkaan iskugu nimid qaybinta wiljeerada 100 xabo oo wiljeero ah oo aan keennay gobolka Mudug ayaan iskugu nimid. Wiljeeradaas waxaa soo sadaqaystay dad walaalaheen ah oo Soomaaliyeed. Dadkaas walaalaheen ah oo wiljeeradaas soo sadaqaystay waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Maantay dadka meeshaan ku qaatay wiljeerada waa 100 qof weeye oo dadkii mudnaa ah weeye. Maadaama 100-kaa qof ay yihiin, baahidu intaas waa ay ka ballaaran tahay oo baahida meesha taallaahi 100 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 1000 iyo waa ay ka badan tahay. Walaalihii Soomaaliyeed oo soo sadaqaystay waxaan mar labaad leeyahay meeshii aad ugu tala gasheen ayay idiin aaday alaabtaasi. Maantana waxaan ku bixinnay gobolka Mudug. Waxaa halkan jooga waxa weeye gobolka Mudug dhammaantood naafadii ahayd baa joogta. Waxaanan aanan u qaybina dadkii mudnaa ayaan siin. Maamuladii oo dhanna waa joogaan labada dhinacba oo Galmudug iyo Puntlandba waa joogaan.
Guddoomiyaasha ururada naafada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa iyaguna ka mahad celiyay deeqdan la soo gaarsiiyey.
Hay-adda noo keentay Disability Guest Africa Disability Guest Africa Disability Guest Africa Disability uu keli ka yahay ninka la yidhahda Cabdishakuur, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Wayna soo gaarsiisay maalkaas, dadkaasaa u baahaa, wixii kaloo aad usoo dhibteena wayna soo gaarsiinaysaa. Dadka muslimiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan, gacan ka geystaan naafada gobolka Mudug iyadoo dhan bay hadda halkaa isku keennay labadada gediyo ay aan ku kala qaraabano Galmudug iyo Puntland, waa kuwaa naafadoodii waa isku keennaa. Waxaan rajaynayaa Mudug waxay ka aasaas, waxaan ka faa'iidaysanayaa baaq nabadeed baan halka ka dirayaa. Gobolka Mudug wuxuu aasaasay dhibaatada Soomaaliya camtay, Mudug baa laga aasaasay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa oo reer Mudug ugu baaqayaa, Ilaahay ka baqa, sidii wadaadkii hore u sheegay, Ilaahaygii ka baqa. Addimadaad nashadeen waa isugu hayadideen naarta Ilaahay waddadiisii baad naga leexiseen, meel xun baa afka ku haysaan.
Guddoomiyaasha ururada haweenka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, Maymuun Cali Nuur Geyfaray iyo Samsam Maxamed Colaad, ayaa iyaguna ku ammaanay hay-adda East Africa Disability deeqdan ay soo gaarsiiyeen naafada ku nool gobolka.
Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa Cabdishakuur oo wakiil ka ah hay-adda East Africa oo maanta soo gaarsiisay dadka naafada ah oo Puntland iyo Galmudug soo gaarsiisay wiljaradan oo ay baahi weyn u qabeen. Sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Mareexaan iyo guddoomiyaha gobolka ee ururka haweenka ee gobolka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha saxaafadda aadaan ugu mahad celinayaa. Dhammaanteenna farxad bay noo tahay maantay inaan iskugu nimaadno meeshaan lagu caawinayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, ciddii soo sadaqaysatay wiljaradan iyo ciddii wakiilka ka ahayd iyo Cabdishakuur oo soo gaarsiiyey dadkan baahiyaha gaarkaa qaba. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa, waxaana dhahaynaa Ilaahay ajar iyo xasanaadaan lasoo koobi karin ha idinka siiyo. Waxaana rajaynaynaa in dee
Waxaan u mahad celinayaa oo noo ahaysiiyey shaqadan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Gudoomiye Cabdishakuur oo wakiil ka ah hay-adda Disability East Africa Disability oo ah hay-adda maxay ahayto dadka disableka ah u adeegeysa. Waxaan saaka halkan isugu nimid inaan qaybino oo walaalkeen uu wakiil ka ahaa 100 wiljar oo la siinayay dadka baahiyaha gaarka qaba oo weliba adimada naafada ka ah oo gobolka Mudug. Si lamida ma aha Galmudug oo keliya, waxaan ku sugnaa dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug. Haddana saasay tahay, naafadu qabiil male, sida aan gabdhuhu qabiil u lahayn oo labada dhinacba baahidan dalabkan way wada lahaayeen, waana wada joogaan, wayna wada qaadanayaan. Marka waxaan rabnaa walaalaha sadaqaystay oo muxsiniinta ah, dadkaani 100 xabo inaysan dabooli karin.
Keliya inaan lagu simin hay-adda, qof kasta oo muslin oo muxsini inuu walaalahaas naafada garab istaago. Ayagana waxaan leeyahay baahida ma dabooli karto, Ilaahay baa baahida bini'aadanka dabooli kara, gaar ahaan inta muxuu ahaayey u baahan wiljarka. Weli faa noola fari kama qodna. Walaalayaal, intaad bixiseenna ejar Allah idinka siiyo, inta kalena waxaan idin leeyahay naftiina ka jara, walaalkaa ka jar, waqtigaaga saddexda waqti oo cunaysa qayb ka jar. Kaalmo badanay u baahan yihiin, ma aha keliya wiljar, waxay u baahan yihiin hoy bay u baahan yihiin, daryeel bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin taakulayn, waxay u baahan yihiin inta qof bini aadanahoo lixaadka qabaa u baahan yahay u baahan yihiin. Gabadha gadaasheeda saaran oo gaari gacanka wiljarka saaran ee madaxa saa u ruxaysaa, gabadha lixda lixaad qabtaa intay u baahan tahay u baahan tahay, ninkuna sidoo kale. Marka waxaan idin leenahay ajar Allah idinka siiyo, intii hore hana lagu daro, hala soo kordhiyo baahiyahooda.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Daahir Maxamuud Cilmi iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaa iyaguna uga mahad celiyay hay-adani deeqdan ay soo gaarsiisay naafada ku nool gobol.
Hal goob ay wax ku wada qaadanayaan, hal goob ahayna wada joogaan. Caafimaad bay u wada baahan yihiin, waxbarashay u wada baahan yihiin, inta bini'aadan u baahan yahay, intii akhyaartii uga horreysa ay sheegeen ayay u wada baahan yihiin. Waxaan rabnaa si wada jiraan u garab istaagno, oo haddaan joogna dalka iyo haddaan ka maqannahaba qof waliba waxa uu hayo uu ku kaalmeeyo.
Ka soo baxday ha idinkugu bedelo wax khayr qaba oo aakhire difaac idiin noqda, maalinta qiyaamana idinka difaaca, maxaan ku idhaahdaa, canqaabaha iyo xanuunka tirada badan. Cabdishakuurna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kan gobol ahaan waan ku mahadinaynaa dadaalka uu sameeyey oo labada dowladoodba shacabkooda naafada ah uu gaarsiiyey waxa loo soo dhiibay. Waxaan leeyahay walaalaha meel kastoo ay joogaan, walaaluhu meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay ha caawiyaano walaalahooda kale.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.